Midda koowaad waxay leedahay: Sheekh, ma tukan karaa anigoo aan gorgorad qabin? Su-aasha labaadna waxay tahay: aniga oo qaawan ma weyse qaadan karaa? Macnaha markaan qubaysto inta aanan dharka xiran ma weyse qaadan karaa? Tan saddexaadna waxay tahay: Sheekh, aniga oo degdegaya intii salaada la aqimo ma tukan karaa? Maya, aadaanka salaada anigoo degdegaya ma ku tukan karaa inta salaada la aqimo ka hor?
Alxamdulilah, wixii aan kala hadlmaa Faysal adaa xasuusin doonaa. Su-aasha koowaad, anoon googarad qabin ma tukan karaa? Sharcigu googarad kuma farin, laakiin markaad tukanayso in cawradaadu asturan tahay buu ku faray. Aduu haddaad maro koroo dheer qabto ama go'yaaliya wax kale isku duubto, haddii aad asturtay intii la rabay in la asturo, salaadaada way asaxaysa. Ama goonno qab, ama googarad qab, ama korka ka qab, ama hoosta ka qab, ama ha qabin. Sharcigu waxa uu rabaa keliya waa gabadhu wejiga iyo labada gacmood maahane inta kale inay qarisoy asturta waa. Haddii haddaba mara aan jirka muujinaynin oo aan jirka ku dheganaynoo ay jirkaagii tan iyo lugahaagii ku qarinayso, idaa kaana saabiqan weeye, hadduu cabuurkaagii iyo diracaagii iyo amaradaad kor ka qabtay iyo lugahaagii gaadhayso, waa tukan kartaa, dhibaato ma laha. Su-aasha labaadna jawaabtu waa haa, adoo qaawan wada weysaysan kartaa. Shuruuda salaada satrul cawra ay ku jirtaa cawrada in la asturee, shuruudul wuduu kuma jirta cawra in la asturo. Saa darteed ama musqul adoo qabaystay ku jir, ama adoo qaawanba gal haddaad rabto, ama meel bannaanaba cawradaada dad inaad tusto ajnabi un baan la ogolayn, oo weyse iyo weyselaan maa, xataa dad hadday ku arkayaan taana waa dembi. Weysada asixitaankeeduna mas'alo kale weeye, jiha munfaka way laba kale arrimood waaye. Adiga waxaa lagaa rabaa sidii weysada sharciga waafaqsan inaad u weysaysato. Waxaanse kugu xasuusinayaa waajibka weysada waajibka qabayska ah ka weyn, iyadoo la qaawan yahu asaxaa soo maaha. Dee tahaaradii kaba weyneyd iyadoo la qaawan yahay hadday asaxday, dee tii yaraydna min baabi owlaa kasii mudan waaye. Su-aasha saddexaad,
Anigoo degdegaya aadaanka intuu dhacay, anigoo degdegaya aqalka intaa la gaaro ma tukan karaa?
Alxamdulilah, salaada tukashadeedu waqtigu inuu soo galaa muhiima, laa aadaan walaa aqim. Aadaanku hadduu yahay waqtigaad ku ogaanaysaa inuu soo galay aad uga jeedana waa gaar, gaar ahaan gabdhaha iyo hooyada hadda su-aasha soo qortay, jamaacadu waajibba kuma haya masaajid inay tagaan. Saas darteed mar hadduu waqtigu soo galo salaadeeda way tukan kartaa, ama ha la aadaamo ama yaan la aadaamin, ama ha la aqimo ama yaan la aqimin. Waxay u baahan tahay keliya inay xaqiijiso salaadu waqtigeedii inuu soo galay, taa keliyay u baahan tahay. Raggaa laga hadli karaa oo la dhihi karaa jamaaca waajibkugu ahayd iyo cudurdaar ma leeyahaye, iyadoo aslanba jamaacadii dee waajibba kuma ahayne. Haddiiba la adimayna oy caddaatay salaaddii inay soo gashay waqtigeediina, dee way tukan kartaa keligeed iyo koox la tukatay. Wabillahi towfiiq.